Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada taxane noo socda qaybtii sideedaad. Waxaan arkaynaa Toreni iyo Trishensia inay imaanayaan guriga Tirishada walaasheed yaraanta. Toreni wuxuu bilaabay Tirishada alaabteeda yaraanta inuu ku dheedheelo. Waxaa arkaynaa Trishensia inay bilaabayso inay Toraa ka celiso. Isla markiiba Trishensia way ka celwinaysaa Toraa, waxayna dhahaysaa waa ay fiiri haddaa wax kuu tarayso. Isla markiiba Toreni wuxuu bilaabay inuu Tirishada weydiiyo buugaagtan goormee qortay. Trishensia waxay bilaabaysaa inay dhahdo saaxiibo maxaa kaa galaa lahaa buugaagtan waqtigaa qoray. Waxaana bilaabaysaa inay ku dhaho saaxiibo kasi saaxiib dhibka maro. Toreni wuxuu bilaabay inuu fiiriyo Tirishada, wuxuuna dhahay aad iyo aad u qurux badan tahay. Waxaa arkaynaa subaxa Trishensia markii wadada soo kacay inuu imaanayo gabdhaha xaafadda. Waxaan la dhahay saaxiibo maxaa ku dhacay lahay amaan waawna ilowday mana soo xasuusinaysa miyaa? Waxayna bilaabaysaa inay ku dhahdo wiilka guursatay wiilka miyaa? Waxayna bilaabaysaa inay Toraa umaad waxayna dhahaysaa aad iyo aad u qurux badan tahay. Toreni wuxuu bilaabay inuu mahadceliyo. Isla markii meesha waxaa imaanaya Tirishada saaxiibkeed Adaanta. Toreni wuxuu weydiinaya saaxiibkeed Raanta maxaa meesha ka soo doontay. Trishensia waxay dhahaysaa saaxiibkeed Raanta inuu soo booqdo. Saaxiibkeed wuxuu dhahay haa saaxiibadeeda soo booqdo adiga kuma soo booqan. Wuxuu bilaabay inuu dhaho saaxiibadeeda soo booqdo maxaa kaa galaa dhaha Toraa. Isla markii waxaa arkaynaa Toreni inuu kusoo wadanaya Tirishada meesha. Saaxiibkeed Raanta wuxuu bilaabay inuu fiiriyo jaceylkiisa oo lasii wadanayo. Waxaa arkaynaa Tirishada adeerkeeda inuu meeshan joogo. Wuxuuna bilaabay inuu gabadhan isla doodaan. Waxaa arkaynaa iyagoo gabadhan meesha isla doodaan inay meesha imaanayso Toraa agtiisa. Waxayna bilaabaysaa inuu muuqdo Tirishada adeerkeeda. Waxayna bilaabaysaa inay ku dhaho saaxiibo waxaan rabaa inaan kula hadlo. Wuxuuna fiirinaya geesaha wuxuuna dhahay anima ii wadaa. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo haa adaa kaa wadaa. Isla markii waxay u dhiibaysaa kaarkeeda businesska, waxayna u sheegaysaa waqti hore inuu soo wici karo. Wuxuuna bilaabay inuu meesha kaga soo tagaan. Isla markii waxaa arkaynaa Toreni inuu imaanayo xaafadda. Wuxuuna bilaabay inuu keeno adeega. Trishensia waxay bilaabaysaa inuu qayliso, laakiin waxaan arkaynaa Trishensia walaasheed inay u imaanayso Tirishada. Waxaan la dhahay saaxiibay wiilka ku qeylina la adeeg fiican oo qabtay. Trishensia waxay bilaabaysaa inay ismaalisayso, waxayna dhahaysaa walaasheedii waa la kaftamay maana mid dagaalayn. Walaashii waxay dhahaysaa saas miyaa? Haa. Waxay dhahaysaa haddaa dagaal leed anaa ka kaxsi lahaa Allah wiilkan waa wiil aad u fiican. Waxaa la dhahay adeegan saa isoo qabtay adiga hal adeeg ay soo qabtay mala wiilkan waa inaa iga canaana. Isla markiiba Trishensia Toreni waxay soo aadayaan supermarket. Waxaana loo sheegay adeeg fara badan inay keenaan. Trishensia Toreni waxay bilaabeen inay supermarket soo aadaan. Waxayna bilaabeen inay supermarketka abaar ku dheedheelaan. Waxayna bilaabeen inay dhahaan alaabta maan loo soo diro mise midkaan. Mar walba waxay bilaabeen inay alaab cusub qabtaan. Waxayna dhahayaan kanaan loo soo diro mise kanaan loo soo diraa. Toreni waxay bilaabeen inuu qorshe keeno. Waxaana dhahay anaga supermarketka iskaga dheelna kadib xaafadda aadayna. Waxayna bilaabeen inay xaafadda soo aadaan. Waxaan arkaynaa haweenkii inay meesha ku casheynayaan Trishensia iyo walaasheedii iyo Tora. Waxay bilaabeen inay meesha waqti qurux badan ku wada qaataan. Waxaan arkaynaa Toreni inuu ku faraxsan yahay waqtigan qurux badan oo la qaadanayo Tirishadii walaasheed. Waxaana bilaabay inuu arrintaas aad iyo aad u farxo. Waxaan arkaynaa Tora haweenkii inuu banaanka soo fadhiisanaya. Trishensia oo imaanaysa waxayna dhahaysaa saaxiibo maxaa kugu dhacay? Allah xilligan banaanka fadhiisaa. Wuxuuna dhahay Toreni ani caadi Allah habeenadii ma seexdo waa ogtahay habeenadii badanaa waa soo jeedaa. Trishensia waxay dhahaysaa saas miyaa? Trishensia waxay bilaabaysaa inay dhahdo saaxiibo maxaa kugu dhacay? Allah habeenkii waa seexaysaa. Toreni waxaa bilaabay inuu dhaho ani shaqo badan aa qabtaa Allah shaqo fara badan ani maamulaa. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho taas awgeed ani mar walba u seexwaayo. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho shaqooyin fara badan aa qabtaa sidaa darteed ayaa u seexan lahaa habeenkii. Trishensia waxay bilaabaysaa inay dhahdo saaxiibo maxaa kugu dhacay? Allah meeshan shaqo ma. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo saaxiibo waxaa iska iloow Allah. Waxayna bilaabaysaa Trishensia inay Tora garabkiisa ku seexdo. Waxaa arkaynaa labadood inay meeshan iska fadhinayaan cabaar. Waxaan arkaynaa minus wax Tirishada saaxiibkeed daraanta inuu bilaabay Tirishada gurigeeda inuu soo aado. Isla markii wadada intuu kusoo socday wuxuu arkay derbigan oo ku sawiran yahay sawiraan. Wuxuuna soo xasuusanayaa Tirishadiisii markay waqti qurux badan ku wada qaadan jireen derbigan. Wuxuuna xasuusanayaa maalin soo iskuul u socday Trishensia inay dhahay soo bax saaxiibo meel aan rabaa inaan kusoo tusiyo. Trishensia waxay bilaabaysaa inay dhahdo meeshaas waa ka heli doontaa saaxiibo waa soo baxdaa. Wuxuu bilaabaya inuu soo raaco wiilkan. Waxaan arkaynaa inay imaanaya derbigan. Isla markii waxay u dhiibaysaa jeesto. Waxayna dhahaysaa saaxiibo meesha waa inaad qoraal qortaa. Waxayna dhahaysaa markaa weynaado soo xasuusanayna qoraalkan. Tirishada saaxiibkeed raanta wuxuu bilaabay inuu reedi kasoo laabto. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho gabadhan daayala way iga dhacleed. Waxaana bilaabay inuu dhaho xilligan nolol qurux badan oo ku wada noolaan lahayn. Waxaan arkaynaa Trishensia oo dharkeeda laalaabanaysa inuu soo galaa Toreni. Waxaana bilaabay inuu wax raadiyo. Trishensia waxay weydiinaysaa wuxuu raadinaya, laakiin Toreni wax muu sheegay. Waxaana bilaabay inuu buuggan arko. Wuxuuna dhahay buuggan maxaa waaye? Waxayna u sheegaysaa in buuggan uu yahay xasuus qorta yaraanteeda Tirishada ay lahayd. Isla markaa Toreni wuxuu dhahay waa aqrinaa, laakiin Trishensia waxay dhahaysaa ma aqrinaysaa laa buuggan ma aqrin doontid. Waxayna bilaabaysaa inay isku dayo inay ka dabto, laakiin waxaan dhahay may buuggan ma ii dafayso. Waxaana bilaabay inuu dhaho buuggan inaa akhriyaa jirto. Waxaan arkaynaa inuu guriga imaanayo Tirishada saaxiibkeed raanta. Waxaana bilaabay inuu u waco. Waxaan arkaynaa Toreni inuu imaanayo. Wuxuuna dhahay saaxiibo inta maxaa soo doontay. Tirishada saaxiibkeed raanta wuxuu dhahay saaxiibo gurigan waa kaaga hori jiraa Allah gurigan yaraantii kusoo koray adina hadda ma ii celinayso. Waxaana bilaabay inuu meeshaan isku dagaalamo. Waxaan arkaynaa Trishensia inay kasoo gaarayso. Waxayna dhahaysaa saaxiibo maxaa idinku dhacay Allah labadiin waxay isku dagaalaysiin. Waxayna dhahaysaa soo bax waa casheynaynaa. Waxay u imaanayaan miiska casada. Waxaan arkaynaa Tirishada walaasheed inuu soo gurayso casho. Waxayna bilaabeen inay wada casheeyaan si wada jir ah. Waxaan arkaynaa Trishensia in saaxiibkeed raanta inuu bilaabay Tirishada inuu cunto u rido. Waxaan arkaynaa Tora inuu arrintaas ka xanaaqa. Wuxuuna dhahay saaxiibo maxaa meeshan u rido. Waxaan arkaynaa la dhahay gabadhan waa saaxiibaday Allah hadaaro cuntada waa badina hadaaro waa u yareynaa. Isla markii waxaan arkaynaa Tora inuu arrintaas ka xanaaqa. Wuxuuna bilaabay inuu cuno badan u rido Tirishada baaquli. Tirishada waxay dhahaysaa labadiin dejiya Allah cunada cuna anigaa kasaa. Waxayna bilaabaysaa inay ku dhahay anigaa kasaa cunada cuna waa inaad iska aamusto. Isla markii Tirishada saaxiibkeed raanta waa la soo wacay. Waxaana loo sheegay in shaqada laga rabo. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho shaqadan adiga qabo. Waxaa loo sheegay in shaqadan ay degdeg tahay. Wuxuu bilaabay inuu dhahay anaa imaanaya. Waxaan arkaynaa Trishensia inay soo weysa Toreni. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo saaxiibo meesha ma jeedaa ani Saaxiibkeed yaraanta ayaa imaan jirin, waxayna bilaabaysaa inay ku dhahay saaxiibka yaraanta xagga wax ku sawir, ani intaa ku sawira. Toreen Lee markuu intaas maqlo wuxuu bilaabay inuu xanaaqo, waxaana bilaabay inuu tiishada aad u dhiibo, waxaana bilaabay inuu meesha kaga soo tago. Waxaan arkaynaa Toore saaxiibkiis jaceylkiisa inay meesha joogaan, waxayna bilaabay inay meesha ku kabtamaan. Waxaan arkaynaa inay jaceylkiis ku dhahay saaxiibo waa caajisay dhaysa meel ma noo haysa aadno. Waxaan arkaynaa inuu dhahay meel waa noo haya uu dhahay, waxuu bilaabay inuu dhahay dalxiis intaa aadna ka waran. Waxayna qorsheynayaan meesha dalxiis ku aadayaan. Waxaan arkaynaa wiilkan uu fikiray, wuxuuna dhahay in dalxiis ku aadno. Waxaan arkaynaa in dalxiis meesha u aadayaan ay waanayaan, waxayna bilaabaan inuu dhaho saaxiib hadaa qorshihiis waa inaad qorshe noo keentaa. Waxayna dhahaysaa aan qorshe maayo, waxayna bilaabaysaa inay ku dhahdo saaxiib waa inaad kasoo fikirtaa qorshahan. Atoora saaxiibkiis wuxuu bilaabay inuu dhahay anaa kasoo fikiray, waxaana bilaabay inuu dhahay isbuuc la isiiyaa la isbuuc dambe anaa noo keenaa meel ay aadeen. Waxayna bilaabaysaa inay dhahay waayay dhahaysaa, waxayna bilaabaysaa inay meesha kaga soo tagto. Waxaan arkaynaa wiilkan la dhahay wax saaxiib uu ka fikiraa la waa maalinta jaceylkeena koowaad, waxaan la dhahay dalxiiskii koowaad waa la meel fiican oo door. Gabadhan waxay bilaabaysaa inay meesha kaga soo tagto. Waxaan arkaynaa Toreen iyo Tishinsiana meesha joogaan. Isla markii waxaan arkaynaa inay arkayaan laba xariif ay meesha joogaan, waxayna bilaabay Toreen inuu dhaho xariifyaashaas waa inay iga baraysiisaa. Tishinsiya waxay bilaabaysaa inay diido, waxayna dhahaysaa waxaas waa ku riyoonaysaa dhahaysaa, waxayna bilaabaysaa inay dhaho waxaas ma dhacayaan. Waxaan arkaynaa Tishinsiya marka dambe inay ugu ogolaanayso, waxayna bilaabaysaa Toreen inay shumiso. Isla markaa Toreen markuu arrintaas arko wuxuu bilaabay inuu farxo, waxaana bilaabay Tishinsiya inuu ku dhaho caawa meel ku wada, waxaana bilaabay inuu dhaho meesha kadis waa Allah mana kuu sheegay hadda markaa caawa imaado la isdiyaariyo. Tishinsiya waxay bilaabaysaa inay farxdo marka Toora meesha ka tago, waxayna bilaabaysaa in xoogaa xishooto. Waxaan arkaynaa habeenkii markii la gaaray Tishinsiya meesha loo soo wada, waxaana la keenaa meesha carruurta lagu dheerisiiyo. Isla markiiba waxaan arkaynaa Tishinsiya inay yaabantay, waxayna dhahaysaa saaxiib meesha maxaa noo gartay, laakiin Toreen waxaa dhahay meesha mataqaanaa la meel aad aad u qurux badan waay. Tishinsiya waxay dhahaysaa meesha ma qurux badan, laakiin Toreen waxaa bilaabay inuu ku dhaho saaxiib meesha qurux badan tahay waana waa inaa ka heli doonto. Waxaan arkaynaa Tishinsiya dhahaysa waa arkaynaa, waxaa lagu dhahay meeshaas waa inaa shilin ku ridaa, waxayna bilaabaysaa inay shilin ku rido. Waxaan arkaynaa Toreen inuu imaano, waxaa bilaabay inuu dhaho meesha anaa taabtaa. Toreen waxaa bilaabay inuu meesha taabto. Waxaan arkaynaa in nal qurux badan oo daarmaya. Tishinsiya arrintaas markay aragto waxay bilaabaysaa inay farxdo, waxay bilaabaysaa inay wiishka soo raacdo. Waxaan arkaynaa in labadooda ay soo korayaan wiishka, waxaana imaanaya meesha buundada uu sareysa. Toreen waxaa bilaabay inuu dhahay meesha aad aad u qurux badan sooma. Waxaan arkaynaa Tishinsiya inay dhahaysa haa meeshan waa meel aad aad u qurux badan. Toreen waxaa bilaabay inuu ku dhaho ani hore u ogaa Allah meeshaan ay ka helayso. Waxaan arkaynaa Tishinsiya inay dhahayso saaxiib aad aad u mahadsantahay, waxayna bilaabaysaa inay Toora u mahad celiso. Isla markiiba waxaan arkaynaa Tishinsiya Toreen xoogaa sheekeysanaya. Toreen waxaa bilaabay inuu dhaho saaxiib aad aad kuu jeclahay ama wuxuuna bilaabay inuu dhaho sidii hore ma aha Allah arrinta, wuxuu bilaabay inuu dhaho shiish waa laga tagaa Allah hadda si rasmi ah kuu jeclaado. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho ma rabo inaan kaa fogaado. Tishinsiya waxay bilaabaysaa inay dhahdo saaxiib run ay kaa tahay sooma animigu dheedheeleyso. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho haa run ay ii tahay dhahay run kuu jeclaado. Waxayna bilaabaysaa Tishinsiya inay iska aamusto. Waxaan arkaynaa Tishinsiya inay umaanas walaasheedii gaban, waxayna dhahaysaa walaasheedii waxaa rabaa inaan kuu sheego, waxayna bilaabaysaa inay umaado, waxayna dhahaysaa saaxiib waxaa haysataa wiil ku jecel, waxaa la dhahay wiilka ma rabo inaad iska fogeyso. Tishinsiya waxay bilaabaysaa inay dhahay waa diyaar. Waxaa arkaynaa Tishinsiya inay dhegeysanayso hadalka walaasheeda. Waxaa arkaynaa Tishinsiya walaasheeda sida Tishi waanayso, waxayna bilaabaysaa inay meesha kaga soo tagto dariishada. Waxaan arkaynaa Tishinsiya walaasheeda inay meesha iska joogto inuu imaana Tishada saaxiibkeed laanta, waxayna bilaabay inuu caawiyo alaabta. Waxaan arkaynaa si lama filaan ah ku daadan alaabta, waxayna dhahaysaa dhib malahan Allah alaabtan anigaa gurbi karo. Waxaan arkaynaa inuu weydiinayo aawa Tishinsiya, waxayna bilaabaysaa inay ku dhahay hadda dhow ay baxday. Waxaan arkaynaa alaabta in laga helayo buugga Tishada xasuus kor u ahaa, wuxuuna bilaabay inay fiiriyaan. Waxaan arkaynaa inaa xasuusanayo wiilkan Tishada xilliga sawiri jirtay, waxaana bilaabay intaas inuu ku farxo, laakiin waxaan weydiinayaa buuggan wiilku sawir admiya, waxaana bilaabay inuu dhahaa haa ani waaye. Waxaan arkaynaa Tishinsiya warqadan loo qoray, waxaa u qoray Toreen, wuxuuna u sheegaya Tishinsiya caawa xaflad loo qabtay, wuxuuna bilaabay inuu ku dhahay xafladaas anaga soo qabashay. Waxaan arkaynaa Tishinsiya la soo wacay, waxaana soo wacay saaxiibkeed ilaanta, waxayna bilaabaysaa inuu imaado saaxiibkeed ilaanta. Tishinsiya saaxiibkeed ilaanta wuxuu dhahay saaxiibey waxaa rabaa inaan kuu sheego waana kaa cabsan waa. Tishinsiya markay intaas maqasho waxay bilaabaysaa inay ku saaxiib maxaa ka cabsanaysaa Allah waxba ii cabsanaa Allah saaxiibadaada ahay. Wiilka markaas taas maqlo wuxuu bilaabay inuu dhaho saaxiib waxaa ku rabaa inaan kuu sheego adiga inaan ku jeclahay. Waxayna bilaabaysaa Tishinsiya inay aamusto. Waxaan arkaynaa Tishinsiya inay dhahayso ani ma i jeceshahay. Isla markiiba waxaan arkaynaa inuu dhahay aniga dhaantii ilaa hadda waa ku jeclahay. Tishinsiya waxay bilaabaysaa inay soo xasuusato Toore inuu jecel u sheegtay, waxayna bilaabaysaa inay arrintaas ka naxdo. Waxaa arkaynaa wiilkan oo fahmaya arrintan, wuxuuna bilaabay inuu dhaho saaxiibey dhib malahan caawa xaflada qabo, xafladaas kaliya kuu casuumay. Wuxuuna bilaabay inuu ku dhaho hadaa ii imaad waa i aqbashay, hadaa ii imaanin dhib malahan uu dhahay. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho rajaa kale inaa ii imaadid. Waxaan arkaynaa wiilkan isla markiina meesha kaasoo dhaqaaqay. Tishinsiya inay xirtay inay wiilkan wax u sheegtay, laakiin wiilkan wuxuu bilaabay inuu meesha kaasoo tagay. Tishinsiya waxay isku daysay inay wacdo, waxayna bilaabatay in iska aamusto. Tishinsiya waxay imaanaysaa saaxiibadeeda, waxayna u sheegaysaa wax walba ku dhacay. Tishin saaxiibadeeda waxay dhahaysaa labadaas wiil aad may ku jecel yihiin hadda, waxayna bilaabaysaa inay saaxiibey macquul ma inay ku dhedheleysaa umaleynaa. Tishinsiya waxay ku dhahaysaa haa saaxiibey way jecel yihiin. Waxaan arkaynaa Tishin saaxiibadeeda inay bilaabaysa inay sabuurada soo baxdo, waxayna dhahaysaa saaxiibey waxaa rabaa inaan cashir kuu dhigo. Tishin waxay bilaabaysaa inay saaxiibey maxaa kaa qaldan, laakiin waxaan lahaa saaxiibey aamusta la cashir fara badan ayaa kuu qoray, cashirka waa inaa ii xifdisaa. Tishinsiya waxaa lagu qasbaa inay cashirka xifdiso. Tishinsiya waxay bilaabaysaa inay ku dhahdo saaxiibey ereyada haddaa xifdiyo jecelkay rasmi ma dooran karaa? Waxaa lagu dhahaa haa jecelka rasmi ma dooran kartaa. Tishinsiya waxay bilaabaysaa isla markii inay xifdiso ereyada, waxayna dhahaysaa saaxiibey waa xifdiyay ereyada. Waxaa arkaynaa Tishinsiya laga waalaa saaxiibey waxaa lagu dhahaa jecelka waa dooran kartaa, wax walba oo dhaco jecelka dadka ma kaaga dhuuman karaan.
karaa la Tiishin Siya intaas markay maqashay waxay bilaabeysaa inay farxdo, waxayna bilaabeysaa inay dhoola cadeyso. Waxaan arkaynaa Toreni inuu imaanayo Tiishada saaxiibkeed yaraanta, wuxuuna bilaabaa inuu imaado, wuxuuna u sheegaya saaxiibada waxaa la jaceylkay waa sheegtaa la kadib wax la qarinayo ma jirto. Waxayna bilaabaan oo ku dhahay Tiishin Siya kadib aniga ii go'do, wuxuuna bilaabaa oo dhahay hadday caawa ii imaadaa la Tiishin Siya kadib aniga la hadoono. Toreni wuxuu bilaabaa ku dhahay waa arkaynaa la labadiina qof ee imaada Tiishin Siya, wuxuuna bilaabaa isku kalsoonaan. Waxaan arkaynaa inay diyaarinayaan labada xaflad. Tiishin Siya waxay bilaabeysaa inay gaarigan soo raacdo, waxayna bilaabeysaa inay meel soo aado. Waxaan arkaynaa in gaariga uu galaya jaam. Tiishin Siya waxay bilaabeysaa inay gaariga soo degato, waxayna bilaabeysaa inay meesha imaado. Toreni soo Tiishin Siya u sugaya, waxaana bilaabaa inuu daalo, waxaana bilaabaa inuu nijiyo. Waxaan arkaynaa Toreni inuu gacan saaran oo meeshan iskaga tago, laakiin waxaan arkaynaa Tiishin Siya inay meesha joogto, waxayna bilaabeysaa inay meeshan soo gasho. Isla markiiba waxaan arkaynaa Tiishin Siya inuu tagay saaxiibkeed yaraanta. Halka dhanka kalena Toreni qofka u imaado qof kale maahan, wuxuuna bilaabaa Toreni inuu gadaashiisa soo fiiriyo. Isla markiiba waxaa arkayaa extiisa, waxaana bilaabaa inuu waxaan arkaynaa Toreni inuu dhahay adi meesha maxaa ku keenay, laakiin extiisa waxay bilaabeysaa inay dhahay saaxiib waxaa rabaa inaan adiga kula hadlo, waxaana bilaabaa inuu dhaho maxaa ka wada hadlaynaa, waxayna bilaabeysaa inay dhahay arrimaha jaceylka, laakiin Toreni wuxuu bilaabaa inuu dhaho jaceyl meesha inoo yaalo. Gabadhan waxaa lagu dhahay anigu jecel meesha iskaga tagtaa, laakiin gabadhan waxay bilaabeysaa inay xanaaqdo, waxayna dhahaysaa gabadha ku jeclayna mar walba ka daba ordaysaa. Waxaan arkaynaa Toreni inuu ku dhahay gabadhaas inay jecleen yahay kuu sheegay, waxaana bilaabaa inuu dhaho gabadhaas xitaa hadday ii tagto anaa adiga ku jeclaa dooni. Gabadhan waxay bilaabeysaa iyadoo murugaysan inay meesha ka soo tagto. Waxaan arkaynaa Tiishin Siya inuu umaado saaxiibkeed yaraanta, waxayna bilaabeysaa inay umaado saaxiibkeed yaraanta, waxayna bilaabeysaa inay la hadasho. Waxaan arkaynaa saaxiibkeed yaraanta inuu soo dhaweynayo, waxaana bilaabaa inuu farxo. Waxaan arkaynaa Tiishin Siya markay meesha imaado inay bilaabeyso inay xoogaa murugo dareemto. Isla markiiba waxaan arkaynaa Tiishin oo kusoo dhahaysa casharada saaxiibadeed siinaysa, waxayna dhahaysaa jaceylka rasmiga ah umaad murugo dhan ma dareemaysid. Waxaan arkaynaa Tiishin saaxiibkeed yaraanta inuu la yaaban yahay Tiishin, sababtoo ah Tiishin hore xafladda xataa ma soo galayso. Waxaana bilaabaa inuu ku dhaho saaxiibay xafladda ma soo gashay. Waxaan arkaynaa Tiishin Siya ku dhahaysa saaxiib aan hadda ma kuu qalmiyaa la gabar kale waa raadsan kartaa. Waxayna bilaabeysaa inay dhahdo waxaan rabaa inaan jaceylkay raadsado. Waxayna bilaabeysaa inay dhahdo wiilkaas aan jeclahay iga raali noqo. Tiishin saaxiibkeed yaraanta waxaa bilaabaa inuu ku dhaho saaxiib dhib malahan la haddaa ii nacday. Waxaana bilaabaa inuu dhaho saaxiib saaxiibtinimadeena naga badan or jaceylkaaga gaarsa. Tiishin Siya intaas markay maqasho waxay bilaabeysaa inay soo ordo, waxayna bilaabeysaa inay baska soo qaadato. Waxaan arkaynaa Tore agtiisa inuu ku dhaho saaxiib ma kuu baahan meesha aan iskaga tagtaa. Waxaan arkaynaa inuu imaanayso gabadhan, waxayna dhahaysaa saaxiib maxaa ku dhacay Allah xilliga xafladda waa la xiri rabaa, xafladda way dhamaatay, waa inaan meesha kaga tagnaa. Laakiin Toreni waxaa bilaabaa inuu dhaho hadda iska baxa. Waxaan arkaynaa gabadhan inay niyad jabayso, waxayna bilaabeysaa inay meesha kaga soo tagto. Isla markiiba Tiishin Siya waxay bilaabeysaa inay soo raacdo taksi, waxayna bilaabeysaa inay laamiga xoog u soo ordo, waxayna u sheegaysaa darawalka inuu boobsiiyo. Waxaan arkaynaa Tiishin Siya inay darawalka soo degayso, waxayna bilaabeysaa inay xafladda imaado. Waxaan arkaynaa Tiishin Siya inay la kulmayso gabadhan, waxayna bilaabeysaa inay dhahdo aawa Toreni Lee. Laakiin Tiishin Siya waxaa loo sheegayaa Toreni Lee inuu mar hore baxay. Waxaan arkaynaa Tiishin Siya inay murugeynayso, laakiin isla markiiba waxaan arkaynaa in toosh lagu soo ifinayo. Tiishin Siya markay fiiriso qofka toosh soo ifinayo inuu yahay Toreni Lee, waxayna bilaabeysaa Tiishin Siya inay faraxdo, waxayna bilaabeysaa inay soo ordo dhanka Toreni Lee. Waxaan arkaynaa Tiishin Siya Toreni Lee markay aragto, waxayna bilaabeysaa inay dhankiisa soo ordo. Waxaan arkaynaa Tiishin Siya Toreni Lee hab siinayso, waxayna bilaabeysaa inay labadooda soo wada aadaan meesha, waxayna bilaabeysaa inay toortadooda xafladda shidaan. Waxaan arkaynaa in labadooda ay wada bilaabaan inay toortada si wadajir ah u wada jaraan. Waxaan arkaynaa Tiishin Siya inay faraxsan tahay, sababtoo ah waxay heshay jaceylkii rasmiga ah. Toreni Lee wuxuu bilaabaa inuu farxo, wuxuu helay jaceylkiisa. Labadooda xaflad markay soo dhamaato waxay bilaabaan inay meesha yimaadaan. Waxaan arkaynaa Toreni Lee si lama filaan ah soo wacay, wuxuuna bilaabaa inuu taleefanka qabto. Waxaan arkaynaa inuu taleefanka daminayo. Tiishin Siya waxay bilaabaysaa Toreni Lee inay labadooda ay wada shitaan buleer, waxayna bilaabaan labadooda meeshaan iskaga baashaalaan. Waxaan arkaynaa Toreni Lee Tiishin Siya inay galaan jawi romantic ah, waxayna bilaabaan inay meeshaan isku wada sheekaystaan labadooda. Waxaan arkaynaa Toreni Lee oo soo dhawaanaya Tiishin Siya. Tiishin Siya waxay bilaabaysaa inay ku dhahdo aad iyo aad u faraxsanahay maanta, laakiin Toreni Lee wuxuu bilaabaa inuu dhaho aniga kaa daran lahaa maadaama aan helay jaceylkii saxda ah. Waxay bilaabaan inay meeshaan buleer ku liidaan. Waxaan arkaynaa in gabadhan u imaanayso Tiishin saaxiibkeed yaraanta, waxayna bilaabaysaa inay agtiisa soo aado. Waxaan arkaynaa markay agtiisa imaado inay weydiinayso saaxiibo maxaa ku dhacay lahaa maanta wajigaada si kale waaye. Waxaan arkaynaa inuu ku dhahay saaxiibo jaceylkii igu daadis, mar rabo inaan qof kale la hadlo. Waxayna bilaabaysaa inay arrintaas aad iyo aad u faraxdo. Waxaan arkaynaa Tore saaxiibkiisana uu imaanaya jaceylkiisa, wuxuuna bilaabaa inuu ku dhaho saaxiibo waxaan rabaa inaan meel ku wado, laakiin waxay dhahaysaa hadda shaqo ku jira soo maaha. Wuxuuna bilaabaa inuu ku dhaho shaqadan darteed hal mar ma soo degi kartid miyaa? Laakiin waxaa lagu dhahayaa marwada haddaa u geyso faylkan oo kasoo saxiixid waan bixi karaa la marwada ma geey kartaa. Waxaan bilaabaa inuu u imaado marwada, waxaana bilaabaa inuu dhaho marwo waa ku salaami. Marwadana waxay bilaabaysaa inay salaanta qaato, waxayna dhahaysaa saaka maxay soo doontay. Waxaa bilaabaa inuu dhaho inaan wax kaa rabo yaa kuu sheegay. Waxaana bilaabaa inuu dhaho see ku fahantay inaan wax kaa rabo maanta. Waxaa lagu dhahay xariifkan hadaa wax ii rabi lahayn meesha ma imaan lahayn. Waxaana bilaabaa inuu ku dhaho haddana ay kaa soo gasho. Waxaana bilaabaa inuu dhaho waa inaa mashruucan ii saxiixdo. Waxayna bilaabaysaa inay mashruucan u saxiixdo. Waxaan arkaynaa Tore agtiisa inay imaanayso Tore xafiiskiisa, waxayna bilaabaysaa inay isku aragto Tiishida Tore. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo Tiishida waa inay meesha ka tagtaa, laakiin Tore wuxuu bilaabaa inuu Tiishida gacanta qabto, waxaana bilaabaa inuu dhaho qoftan waa xaaskeyga la dhahay meel ay iga tagayso malaha. Gabadhan waxay bilaabaysaa inay mashruuceeda ka hadasho. Tiisha waxay dhahaysaa dhib haday ku yahay aniga waa iska bixi karaa, laakiin gabadhan waxay dhahaysaa may way joogi kartaa. Waxaan arkaynaa gabadhan inay mashruuceeda ka hadlayso, waxayna bilaabaysaa inay Tore u sharaxdo. Waxaan arkaynaa in gabadhan ay ka maseersan tahay Tiishada, waxayna bilaabaysaa iyadoo aad u xanaaqsan inay xafiiskaas soo baxday, waxayna bilaabaysaa inay xafiiskaas soo tagto. Tiishada Tore soo haraan. Waxaan arkaynaa cabaar way sheekaysanaya Tiishada Tore. Tore waxaa soo wacaya lambar, isla markii waxaa qabanaysa Tiishin Siya. Tiishin Siya markay aragtay in lambarkan daruuri yahay, waxay bilaabaysaa inay Tore u dhiibto, waxayna dhahaysaa lambarkan adiga loo baahan yahay daruuri.
Waaye. Isla markii Toreni wuxuu bilaabay inuu lambarka qabto. Waxaa arkaynaa inuu yahay Toore caawiyiis. Waxaa loo sheegaa Tooraha in shir oo gal rabo. Waxaana bilaabay Tooraha inuu dhaho hadda baxaa. Waxaana bilaabay Atirisha inuu soo macsalaameeyo. Waxaa arkaynaa Atirisha inay faraxsan tahay. Waxay bilaabay inay Tooraha fiiriso. Isla markii waxaan tusay labadan shaqaale Tooraha shirkadiisa jooga. Waxay bilaabay Tooraha Atirisha inay kaba sheekaystaan. Waxaa arkaynaa labadan gabdhood si socon inuu u wacayo Tooraha. Waxaana bilaabay inuu ku dhaho qofka kaad kusin waxaa iskay waxaa la dhahay darteeda xataa shaqadiina waa ku waayi kartiin aa la dhahay jira aa la dhahay gabadhan dambe dhikoo ka hadlaysa waxaa arkaynaa Toreen Liin oo imaanaya saaxiibkiis. Waxaana bilaabay inuu dhaho saaxiib, waxaan rabaa inaan dalxiis u baxo. Waxaana bilaabay inuu dhaho ani jecelkeyga rabaa inaan baxno. Waxaa arkaynaa Toreen Liin oo dhahay xataa jecel aa leeyahay saaxiib, xataa ma ii fikiraysa miyaa? Labadooda waxay bilaabeen inay qorshaystaan inay baxaan. Waxaa arkaynaa filimkeena qaybtii sideed inay meesha ku dhamaanay. Saaxiib yaal, waxaan leeyahay intaa kulmi doono video ka xiiso badan, sidaas iyo nabadgelyo. Saaxiib yaal, waxaan leeyahay waxaan rabnaa inaan gaarno 4000 oo subscribe. Haddaa channelka subscribe kuwan waa inaad subscribe saartaa, sababtoo ah subscribe-ka wuxuu noo yahay anaga dhiirigelin. Saaxiib yaal, waxaan leeyahay Allah idin xifdiyo dhammaantiin.